Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Axibatii fillah, kusoo dhowaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Sida aad fiideogeena cinwaankiisa aad kusoo arkayseen, waxa uu ahaa sheekh Sacuudiyaan ah masaajidka u diiday in ay ku tukadaan qof aan Sacuudi ahayn amaba dad aan Sacuudiyaan ahayn inay ku tukadaan ayuu u diiday. Cinwaankeena magacaas camal ayuu leeyahay, insha Allah waan isdul taagaynaa. Waxaan arkay social mediaha oo laysku gudbinayo, hadday TikTok ahaan lahayd iyo haddii oo yacni YouTube ahaan lahaydbo, waxaan arkay in la leeyahay sheekh Sacuudiyaan ah ayaa dadkii musalliinta ahay masaajidka u diiday qofaan Sacuudi ahayn. Sacuudiyaan keliya inay ku tukadaan ayuu u ogolaaday, ummadda kaleentana salaadii waa uu u diiday la leeyahay. Maankayga ayay ka weynaatay. Shiikhu waxaa la yidhahdaa Sheekh Ibraahim Alxaarif ayaa la yidhaahdaa. Waxaan dabagalay warkaani inuu jiro iyo inuusan jirin, maadaama Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, wa fii qiraa'atin fatathabbatuu. Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey waxaa loo sheegayaa haddii war loo keeno inay warkii hore aysan ka qaadanin, ay hubsadaan. Social mediaha waa uu ku dheereeyaa wax run ah inuu ka dhigo been, wax been ahna inuu ka dhigo run. Sidaas daraaddeeda warkan inuu jiro iyo inuusan jirin ayaan maanta ka hadlaynaa videogan, insha Allah biidnillaahi alkariim. Nala joog ilaa dhammaadkiisa videogan. Haddii aad ka heshaan, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno, insha Allah. Sheertana ha lagu qabto si dad badan ay u arkaan, insha Allah, adna aad u hesho addaala cala alkhayri ka faacili. Weliba video waxaan codsanayaa in liketa si aan caadi ahayn loogu badiyo si loo ogaado beenta iyo runta waxay tahay oo ku saabsan shiikhaasi islaameed, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fuulay sidaan ku heli lahaa videogaasi xaqiiqdiisa, waana isdul taagay, waana soo helay, waana idin wadaa, waana idin sheegi doonaa waxa uu ka hadlayay. Balse intaan idin sheegin, waxaad ila dhegaysanaysaan videowga laysla dhex yaacayay social mediaha, khaasatan oo looga hadlayay in masaajidada qof aan Sacuudiyaan ahayn mooye cid kale inay ku tukato la diiday ayaan idin soo gudbinayaa. Dhegihiina si fiican ii siiya. Hadda kilibkan aan kuu soo gudbinayo waa kilibka sheekha laga soo qaaday, la faafiyey. Intaan idiin soo gudbinin kilibkan oo dhammaystiran, bal kilibka laysla dhex maray ila dhegeysta.
أيها الإخوة، سوف أطلب منكم طلبا وأرجو ألا تستغربوه وألا تتعجبوا منه. الطلب هو من لم يكن عربيا أو قبليا أو سعوديا فأرجو ألا يصلي معنا في الجمع القادمة، فهذا المسجد مخصص لأبناء العرب، لأصحاب النسب الرفيع، لأبناء القبائل، للسعوديين فقط وليس لغيرهم. إنني أعلم أن هذا الطلب غريب.
Walaalayaal, waad maqasheen. Wuxuu dhahay masaajidkan waxaa loo ogol yahay dadka Sacuudiyaanka ah, Carabta ah, ee reer qabiilka Sacuudi ka dhashay, nasabta ah ama nasabka ah keli ah ayaa loo ogol yahay inay ku tukadaan masaajidkan. Warka laysla dhex maraya waa kan, dhegtiin waad ku maqasheen. Waa war markaad adi aragto aada la yaabaysid. Haddaba maxaa dhab ah, maxaa been ah? Waxaan idiin soo gudbinayaa waxa sheikha uu ku hadlay khudbadiisa ay ahayd iyo waxa laga jaray iyo sida loo sawiray iyo sida asagu uu u dhahay ayaan idiin soo gudbinayaa. Kabacdi waan idin micnaynayaa, in badan ha iga fogaanina. Waatana qisadii amaba hadalkiisoo kaamil ah.
تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة، سوف أطلب منكم طلبا وأرجو ألا تستغربوه وألا تتعجبوا منه. الطلب هو من لم يكن
Wuxuu leeyahay dalab ayaan idinka codsanaya, hal codsi ayaan idin soo jeedinaya buu yidhi, oo yacni ilala yaabayo, hana ila yaabin uu dhahay. Dalabkaygu waxa uu yahay, haye.
عربيا
Qofaan ahayn Carabi
أو قبليا
amaba qabiilka waddankan u dhashay
أو سعوديا
amaba Sacuudiyaan ahayn,
فأرجو ألا يصلي معنا في الجمع القادمة.
Waxaan ka rajaynayaa dadka intaan soo sheegay aan ahayn jimcaha soo socda in aysan nala tukanin. Haye.
فهذا المسجد مخصص لأبناء العرب.
Masaajidkan wuxuu khaas ku yahay awlaadda Carbeed ama dhasha reer Carbeed. Kow.
لأصحاب النسب الرفيع.
Dadka nasabka sare, landheerayaasha ah keli ah.
لأبناء القبائل.
Dadka waddankan u dhashay, qabiilada waddankan u dhashay keli ah.
للسعوديين فقط.
Sacuudiyaanka oo keli ah ayaa loo ogol yahay masaajidkan. Hadalkii aan idiin soo hormariyey waaye oo laga soo qaatay laysla dhex marayay. Haye, ka soco marka.
وليس لغيرهم. إنني أعلم أن هذا الطلب غريب وعجيب، وأرى الابتسامة تلوح
Waxaan arkayaa hou dhahay codsigan ama arjigan aan idiin soo jeestay inuu qariib uu yahay, lala yaabaayo ayaan magaranaysaa dareemayaa hou dhahay, waayo dhoola caddaynta wejigiina ka muuqata ayaanba arkayaa.
على وجوه الكثيرين منكم، وأنا أعلم أنكم تعلمون أنني لست جادا في هذا الطلب ولا أعنيه ولا أقصده.
Wuxuu dhahay codsigan aan idiin soo jeediyey ulama jeedo sida aad idinkaa u fahanteen, idinkamana codsanayo ayuu leeyahay marka.
وأعوذ بالله أن أفكر يوما من الأيام بمثل هذا التفكير.
Ilaahay ayaan ka magan galayaa huu dhahay in aan ku fakaro hal maalin xitaa qaabkan oo kale inaan u fakaro, Ilaahay ayaan ka magan galayaa buu yidhi.
Weliba wuxuu ku darayaa beri ayaan ka ahay uu dhahay, beri ayaan ka ahay inaan hadalkan ama qaabkan oo kale aan u fakaro. Wadaadkii wuxuu leeyahay, Sheekh Ibraahim Alxaarith waxa uu leeyahay, Ilaahay ayaan ka magan galayaa, beri ayaan ka ahay in qaabkan oo kale aan u fakaro ayuu dhahay. Wadaadkan waxa hadda lagu haysto ayuu ka hadlayay. Waxa uu ka hadlayay cunsurinimada ee Sacuudiyaanka ay ku dhaqmaan. Waxa uu ka hadlayay isla qabweynaanta ee Sacuudiyaanka isu qabaan. Waxa kale uu ka hadlayay yacni mutakabirnimada Sacuudiyaanka ay maalmahan dambe ay la yimaadeen. Waxaa ka soo dhow buu yidhi in markaani ay dhahaan Sacuudiyaanka waxa keli oo u dhiman buu yidhi inay dhahaan maanta masaajidda qofaan Sacuudiyaan ahayn ma soo galaayo inay dhahaan unbaa u dhiman, saas unbaa u hartay buu lahay. Maxaa yeelay qof kasto ay arkaan yaa cabda ayay dhahaan. Hadduu rabo qof yacni magaranaysaye kii Yemeni ah, kii Bangladesh ah, kii Bakistani ah, kii Suudani ah, kii Soomaali ah, war kii madooba waaba madoob yahay iska dhaaf kaas, qof kastaa Cabdi dhahdo. Laakiin kii caddaa iyaga la mid ahaa oo Sacuudiyaan ahayn laakiin ayay waxay ugu wacaan yaa cabd markay u wacayaan ay wax u dirsanayaan. Marka waxa uu ka hadlayay fikirkaas foosha xun ummadaasi ay ku xisaabtamayso in aysan sidaasoo kale aysan u dhaqmin ayuu ka hadlayay. Hadalkiis isagoo sii wata marka wuxuu leeyahay:
الله بمثل هذا التفكير، لكن يبدو أنه لم يبق إلا أن نقول ذلك، لم يبق عند الكثيرين للأسف وليس الأكثر، لم يبق عند الكثيرين إلا أن يقولوا ذلك. ربما هم الآن يستعجبون من مثل هذا ويستغربونه ويستنكرونه وأشد على أيديهم، لكنهم عمليا يمارسونه دون أن يشعروا، دون أن يعلموا، دون أن ينتبهوا، وأحيانا يمارسون ذلك وهم يقصدونه لأنهم تربوا على ذلك ونشأوا في بيئات ربما تتحدث عن ذلك، وربما يكون هذا هو مدار الحديث عند بعض العائلات وعند بعض أبناء القبائل وعند بعض أبناء السعودية. التفكير بهذه الطريقة، التعالي على الآخرين دون أن يشعروا. ولعلي أؤكد حينما أقول دون أن يشعروا، دون أن ينتبهوا، لأنه لا يفكر أحد بهذه الطريقة إلا وقد وقع في المحظور وانتهك الحرام وخالف أمر الله وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم، بل إنه يناقض فطرته وإنسانيته. يا أيها الإخوة، كم من مرة قلت على هذا المنبر كلاما يشبه هذا الكلام، وكم من مرة تحدثت عن مثل هذه الظواهر. إنني أخاطب نفسي وأخاطبكم، أتحدث إلى نفسي وأتحدث إليكم. إننا أيها الإخوة نقع في مثل هذا التخلف الفكري والقيمي والأخلاقي. إننا أيها الإخوة نتعالى، وكل واحد منا يتعالى على الآخر ويتعاظم عليه دون أن يشعر. أيها الإخوة، متى نحول الأفكار والمبادئ التي في عقولنا، متى نحولها إلى سلوك؟ متى نحولها إلى منهج حياة؟ متى نحول كل هذه القيم التي تمتلئ بها عقولنا، متى نحولها إلى منهج حياة يراه الناس، إلى منهج حياة يحكم تصرفاتنا؟ أيها الإخوة، بسهولة شديدة يستطيع أحد من الناس أن يقول لآخر: يا عبد،
يا عبد.
ولا يرى في ذلك مؤاخذة. يا بدوي، يا حضري، يا طرش البحر، يا مصري، يا سوداني، يا يمني، يا بنغالي، أليس كذلك؟ أليس هذا ما نقوله؟ أليس هذا ما نتحدث به؟ أليس هذا ما نعلمه لأبنائنا؟ هذا ما نتحدث به دون أن نشعر، دون أن نعرف المعنى الذي يمكن أن يترتب عليه، دون أن نعرف ما هي الأخلاق التي يكتسبها أبناؤنا حينما يتعالون على الناس. السعودي يرى نفسه هو أفضل من مشى على الأرض، بعض السعوديين.
Kaaga daran wuxuu leeyahaybo Sacuudiyiinta qaar ka mid ah waxayba isku haystaan dhulkan dushiisa waxa socdo in ay iyagu ugu fadli badan yihiin. Way dhici kartaa dad Soomaaliya saas qababo oo iyaga qof idinka fiican ayaaba jiraba aan aaminsaneen ayaaba jirabo. Sacuudiyaankan kibirka kusoo barbaaray, ku weynaaday, iska dhaaf warkiisa ii wad.
يرفع شعار ارفع راسك انت سعودي.
Qaarkood waxay isdhahaan qaacido khatar ay degsadeen oo yaab leh: irfac ra'sak, irfac ra'sak, anta sacuudiy. Madaxaada kor u taag, Sacuudiyaan baa tahay. Madaxaaga hoos ha u dhigin, kor u dhig, Sacuudiyaan baa tahay.
غيرك ينقص وانت تزودي، اعوذ بالله، اعوذ بالله. لماذا غيري ينقص وانا ازود؟ لماذا؟
Waxa kale oo dhan adiga ayaa addoonsanayo, adiga ayaa sayidkooda ah.
هل الله عز وجل اعطاني حجة بذلك؟ ليس بيننا وبين الله نسب، ومن ابطأ به عمله لم يسرع به نسبه.
Qofkii camalkiisa gadaal u dhiga, nasabkiisa ama dadnimadiisa hore uma dhigo. Xadiiska Rasuul sal Allahu alayhi wasalam ayuu soo qaadanayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Muhiimadeydu waxay tahay fideogan intaan ka badan ma dheereyn karo, maxaa yeelay mafhuumka waa la fahmay. Wadaadkan waxa uu ka hadlayey, wadaadkan waxa uu ka hadlayey ayaa waxaa looga dhigay si kale ayaa looga dhigay. Maxaa yeelay isaga wuxuu ka hadlayay cunsurnimada inaysan fiicneen, yacni dadka kaleenta in layska fadilo inaysan fiicneen. Alla agtiisa ii sheeg adiga, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum bas ayaa taasho. Midka u cabsida badan unbaa Alla xaggiisa ka karaamo badan, kaas ayaana miisaan ku leh. Laakiinse Sacuudiyaan baan ahay ma tarta waayo. Rasuulkuna wuxuu yidhi kama fadli badna carab cajamka kama fadli badna, cajamtuna carabka kama fadli badna, ilaa taqwa Allah, Alla cabsi mooye. Alla cabsiinta unbaa lagu kala fadli badnaan karayaa. Markaan qofkaanaan difaacaynay, Ilaahay ajar hanaga siiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Adinkana videogan taageera insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.